Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinkii labaad ee Ciidul Adxa, iyagoona si weyn ugu damaashaaday xeebta Liido oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa usoo dalxiis tagay kumanaan qofood oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka halkan yimid waxaa ka mid ah dad badan oo qurba joog ah oo muddooyinka ugu dambeeyay dalka kusoo laabtay. Dadka sidoo kale waxay isugu jiraan haween, caruur iyo weliba dad waaweyn. Qaar ka mid a dadka halkan usoo dalxiis tagay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qaabkay ugu damaashaadayaan halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maariya, maxaana joogaa Muqdisho, xeebta Liido. Ciid wanaagsan akhyaartayda, all my family, waalidkayga khaasatan salaamaya Nairobi joogto. Waxaan ka imaaday Nairobi. Ciid wanaagsan, asalaamu calaykum.
Aad baan u faraxsannahay. Wacyigii aan ka haysanay iyo wixii aan ka haysanay Xamar ma ahan. Waa meel safe ah, waa meel baashaal ah. Maxaan ku dhahay, Liido iyo Josdar waa tagnay, meel kasta waa tagnay, waa farxadsannahay.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido. Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country, it needs us, so everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Magacaygu waa Faysal Cali Nuur. Waxaan joogaa xeebta Liido. Waxaan soo maalinta labaad Ciidul Adxa. Runtii farxad gaara ii tahay inaan imaado xeebta Liido aniga ku damaashaaday maalinta labaad Ciidul Adxa. Si gaar ahaaneed aniga waxay ii tahay farxad gaar ah, sababtoo waxaan bartaa kuliyadda Marine Science. Inaan soo booqdo badda, aan haddana ka soo qayb galo farxaddan ballaaran, sababtoo ah waxa aan baranaya waxay tahay kuliyadda Marine Science. Qiimo gaara ii tahay inaan intaanu bulsho oo Soomaali ah ku faraxsan Ciidul Adxa ku dabaaldegaysa ciid, maxaa la yidhahdaa, xeebta beach Liido. Thank you.
Sidoo kale dadkaan halkan kula kulannay waxaa ka mid ah dad isugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo qurba joog ah, kuwaas oo ku faraxsan in ay dalka ku soo guryo noqdaan, sidoo kalena ay ku ciidaan.
And Assalamu alaikum. My name is Hanan. I came from Minnesota. I like to swim. I love Mogadishu.
Very nice.
It's very nice.
Very safe.
And safe and pretty. I came from Minnesota, Brooklyn Park, and I came here to see my family members,
And I like it here. And I like it.
And I like it here.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Nurdiin. Waxaa ka imaaday oo Minnesota.
Xamar timid.
Xamaraa timid.
Waa meel fiican.
Waa meel fiican. Asalaamu calaykum. Magacay waa Bilaal Jaamac, Bilaal Mursal Jaamac. Muqdisho imaaday, Minnesota ka imaaday, hadda Muqdisho aaday, hadda Waa fiican.
Fiican tahay.
Maanta waxaa joognaa Liido, waa farxanahay, waa dabaalinaa maanta, waa ciid mubaarak.
Waa meel qurxoon Xamar.
Waa meel qurxoon Xamar.
Safe ah.
Oo safe ah, waa meel fiican.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido. Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country, it needs us, so everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Maxamuud Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdicasiis oo ay ku taallo xeebta Liido. Wuxuu u hambaliyey dhammaanba dadka maanta usoo dalxiis tagay xeebta Liido, xilli maanta loo dabaaldegayo maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciiddeeda Ilaaha nagu gaarsiiyo nabaddan iyo horumarkan mid ka sii wanaagsan. Runtii sidaa u jeegtaan waxaan u diyaar garownay inaan maaragtay aan xoojinno ammaanka xeebta Liido oo iskugu imaanayaan 17-ka degmo gobolka Banaadir, dadka ka socday iyo qurbajoogta dhammaantood, oo ogtihiin dadkii aan ugu talagalnay inay noo yimaadaan laba jibaarkeeda ay maanta noo yimaadeen. Maamulkana wuxuu diyaar u yahay dadkaas inay soo dhoweyso.
Ammaanka magaalada Muqdisho oo haatan ah mid aada u wanaagsan, sidoo kalena la isku halayn karo, ayaa sababay inay dadku u dalxiis tagaan meelaha ugu qurxoon magaalada oo ay ka mid tahay xeebta Liido. Sidaasi waxaa qaba guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, Muxudiin Cismaan Cariif.
Waxaa moodaa sanad kastaba ama ciid kastaba ciidda ka dambayda isbeddel weyn ayaa ka muuqda magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa amnigii, hay'adihii amnigii oo sidii la raba amnigu sugaya, sida booliiska iyo nabad suguddii oo isugu jira kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon. Dhammaan waxay xoogga saareen dadka damaashaadaya ama dadka dalxiisaya ee amnigooda la waxyeelayn. Annaguna ka maamulahaan waxaan u taaganahay 24 saac in si ugu wanaagsan lagu ciido, lagu damaashaado, lagu dalxiiso. Marka waxaan leenahay sanadkaas sanadkiisa kale waxaan leenahay barwaaqo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Xeebta Liido ayaa sidoo kale waxaa ku yaala baarar waaweyn oo ay dadku ku nastaan marka ay ku dabaashaan badda. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Soomaali Cable TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.
Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada u ah dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegay maalinkii labaad ee Ciidul Adxa, iyagoona si weyn ugu damaashaaday xeebta Liido oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago. Warbixintani waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Halkan waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta waxaa usoo dalxiis tagay kumanaan qofood oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale dadka halkan yimid waxaa ka mid ah dad badan oo qurba joog ah oo muddooyinka ugu dambeeyay dalka kusoo laabtay. Dadka sidoo kale waxay isugu jiraan haween, caruur iyo weliba dad waaweyn. Qaar ka mid ah dadka halkan usoo dalxiis tagay ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan qaabkay ugu damaashaadayaan halkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maariya, maxaana joogaa Muqdisho, xeebta Liido. Ciid wanaagsan akhyaartayda, all my family, waalidkayga khaasatan salaamaya Nairobi.
And I came here to see my family members. And I like it here.
Asalaamu calaykum. Magacaydu waa Nurdiin. Waxaa ka imaaday oo Minnesota.
Xamara timid?
Xamaraa timid.
Waa meel fiican.
Waa meel fiican. Asalaamu calaykum. Magacay waa Bilaal Jaamac, Bilaal Mursal Jaamac. Muqdisho imaaday, Minnesota ka imaaday, hadda Muqdisho aaday, hadda Waa fiican.
Fiican tahay.
Maanta waxaa joognaa Liido, waa farxanahay, waa dabaalaynaa maanta, waa ciid mubaarak.
Waa meel qurxoon Xamar.
Waa meel qurxoon Xamar.
Safe ah.
Oo safe ah, waa meel fiican.
Science inaan soo booqdo badda, aan haddana ka soo qayb galo farxaddan ballaaran, sababtoo ah waxa aan baranaya waxay tahay kuliyadda Marine Science. Qiimo gaara ii tahay inaan intaanu bulsho oo Soomaali ah ku faraxsan Ciidul Adxa ku dabaaldegaysa ciid, maxaa la yidhahdaa, xeebta beach Lido. Thank you.
Sidoo kale dadkaan halkan kula kulannay waxaa ka mid ah dad isugu jira caruur iyo weliba dad waaweyn oo qurba joog ah, kuwaas oo ku faraxsan in ay dalka ku soo guryo noqdaan, sidoo kalena ay ku ciidaan.
And Salam alaikum. My name is Hanan. I came from Minnesota. I like to swim. I love Mogadishu.
It's very nice.
It's very nice.
Very safe.
And safe and pretty. I came from Minnesota, Brooklyn Park.
I like it here.
Joogto, waxaan ka imaaday Nairobi. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Aad baan u faraxsannahay. Wacyigii aan ka haysanay iyo wixii aan ka haysanay Xamar ma ahan. Waa meel safe ah, waa meel baashaal ah. Maxaan ku dhahay, Liido iyo Josdar waa tagnay, meel kasta waa tagnay, waa farxadsannahay.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido. Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country, it needs us, so everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Magacaygu waa Faysal Cali Nuur. Waxaan joogaa xeebta Liido. Waxaan soo maalinta labaad Ciidul Adxa. Runtii farxad gaara ii tahay inaan imaado xeebta Liido, aniga ku damaashaaday maalinta labaad Ciidul Adxa. Si gaar ahaaneed aniga waxay ii tahay farxad gaar ah, sababtoo waxaan bartaa kuliyadda.
Dadka dibadaha joogana waxaan leeyahay, please don't miss out the beautiful Lido.
Come and visit us, inshallah. It's a beautiful place. Meel safe ah waaye. It's our country. It needs us. So everybody come here. Thanks. Dadka Yurubka jooga waxaan leeyahay iyo Maraykanka iyo everybody meelaha joogaan waddanka qurbaha, waddankeena imaada.
Maxamuud Axmed waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Cabdicasiis oo ay ku taallo xeebta Liido. Wuxuu u hambaliyey dhammaanba dadka maanta usoo dalxiis tagay xeebta Liido, xilli maanta loo dabaaldegayo maalintii labaad ee munaasabadda Ciidul Adxa.
Muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Insha Allah ciidan ciiddeeda Ilaaha nagu gaarsiiyo nabaddan iyo horumarkan mid ka sii wanaagsan. Runtii sidaa u jeegto.